Waxaan idiin soo gudbinay gabar Soomaaliyeed oo ayada oo uur leh sideed miya mise toddoba raga lagu kufsaday, kadibna xaalad halisa gashay ee dhashay iyadoo xaamilo ah.
Kufsiyaa loo geysta xataa habeen sideed nin laga kiciyey iyadoo xaamile ah.
Gabadhaas maanta dhacdo kale oo xanuun badan ama naxdin badan idinkagama wadno. Horta farxadaan idiin wadnaa oo gabadha familkeedii waa la helay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa sababtay u waalatay oo cajiib ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa gabadhii gacanta ku haysay iyo familkeeda qaybo kamida waxa ay isdhaafsadeen, xaaladda iminka ay ku jirto, iyo wiil ayada ay dhashay oo hooyo daraaddeed askar u qortay ciidamadii Eritrea loo qaaday ku jiray ee hadda yimid oo hooyadii guriga abti ku ogaa, laakiin arrintan ka naxay, isagana uu noo yimid hooyadii iyo sida ay wax yihiin. Xog yaa badan ayaan idinkaga haynaa gabadhan.
Xaalad jirta waaye, aan fami arrin famil waaye, waa ka gabsana.
Haye.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Muuqaalkan waa mid kale oo cajiib oo saameyntiisa leh, laakiin aan rabno inaan ogaano dhacdooyinka magaaladan ka dhacaya qaarkood familka say u xanuun badan yihiin. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa haddaad ku cusubtahay Facebook pageka follow, like, YouTube-ka subscribe, nagu soo bir meel kastoo aad joogto. Adaan kaaga mahad celinayaa inaad mar walba nagu xirnaato. Saaxiibada muuqaalkan daawanayana sii share gareeya. Soo dhawow marka hore dadka soo sheeg qofkaad ahayd iyo sidaan ugu soo laabatay.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Soo dhawow mar kale nagu soo laabatay. Bal ka waran xaaladda marka laga soo gudbo gabadhii gacantaa ku haysay? Marka hore qofkaa tahay dadka sheeg, adiga dadka sheeg bal gabadhaa tahay.
Asalaamu calaykum, waa gabartayda, gabarta xanuunsaneed Xabse Cali Cabdi oo ka imaaday Siinay.
Maxaa soo cusboonaaday?
Waxaa soo cusboonaaday ehelkii waa la helay. Wiilay dhashay ila soo xiriiray shala galabti, waa is aragnay. Wiilkii iyo maamada way islahaadeen, aabaheeda, ehelkii dhan waa is wada aragnay. Xaalada kale le.
Haye, waa gartay. Waa gabadhii oo uurka lahayd oo dhibaatada badan loo geystay.
Haa.
Waayahay, familka markay ula soo xiriireen maxay kuu sheegeen marka?
Familka waxay ii sheegeen laba famil waa, xataa hal famil maa, bahna waa ku hooyo, bahna waa ku aabe. Maasha Allah, khayr Allah siiya, bahda ku aabaha eh way i wanaajiyeen macnaa aabaheeda. Bahda kaleetaa caqabad ka imaaday oo ilaa hadda dagaal xataa nagu haayaan oo dhahayaan lacaga baa ku tugsanayseen iyo maxaa la wiilkeeda la xataa naagahanaa ka gadato lacag $500 ka siisatay.
Wiilkay leeyihiin hooyadaa gadatay.
Haa, hooyadaa waa gadatay 500. Wiilku wuxuu yidhi manii dhiibaayi, gabartaana ii heeso, iidaa ii heeneyso. Markaasaa la iidaa ka gadatay, naagta way ku tugsanaysaa, lacagay ku qaadatay. Markaasaa ku dhahay ani Allah Ilaahay baa wax weliba og, ana waxba ma ka war.
Wiilka waa kula socdaa, waa arkay, wuuna ka cudur daartay maadaama uu askari yahay. Wuxuu dhahay mar raba inaan soo muuqdo. Waa yahay, sheekada kale ku weydiinna waxay tahay sababta hooyadan dibadda usoo saartay ma ogaatay?
Haa, xaalad jirta waaye, aan fami arrin famil waaye, waa ka gabsana.
Haye, waaya, dhib ma lahan. Aaway ayada cunuga ay haysto ninka ka dhalaawo?
Taasna wallaahi bilaahi ciisaa ka taa ka ah, ma la yaqaano xaaladda meeshaasay ku haysatay ku uuraysatay. Aaqaran anakana la cadaabaa inaan dayacana ma diyaar.
Wiilkeeda muxuu ku dhahay marka?
Wiilkeeda waxba ma haysto, waa keligiis, Sacuudi Carabiya ugu imaaday. Askarinimadan wuxuu u qorto waa dartiis hooyadiis dhibaatadeeda bis inuu ka saaro, mana awoodo dhibaatada uu ka saari lahaa. Hadaata markaa la hadashay ilaa hadda wala xagoo la fadhiyaa anoo ila hadlay, anina waa aragtay dadka igu xiriira.
Dhib ma lahan. Iska sabar, waa dareemi karnaa xanuunka aad la ilmeynayso aragtay iyo dhibka gabadha haysto.
Dhibaatada ugu weyn oo haystana gabadhu waa family problem saa dareemayno.
Family problem.
Oo xitaa waxay la waalatay, waxaa leeyahay duruufo dhanka familka uga dhaca waayo.
Haa.
Soo wiilka noo sheegay. Marka hadda gabadhii familkeeda waa la helay ku dhaxal.
Faamilkeeda waa la helay. Aabaheed waa la hadlay, adeer sa adi hadda u haysatid u hayso ay dhaha xataa.
Aabeed.
Aabaheed ah.
Xanaaney.
Haa, sa adi hadda u heydid adaa xanaane ay ka helowsaa, daryeel ay ka helowsaa, daryeelka ee adi kaa heleydo adeer xanaaney. Markaasaa ku dhahay adeer shal dadna anoo u haynin baa dad u bariyaan ku nahay, aan ku dhahay i caawiya. Ani ma dhahooyaan ku dhahay lacag hala isiiyo, walaalayaalo igu kaalmeeya ma dhahooyaan ku dhahay, halii caawiyo, Xabeeb hal iila geeyaa shala dhahayaa dhahay. Dadka aa shala dhahaa dhahay wiil Allaha si kheyr Allah siiya, Cabdicasiisaa garab siiya, wiilkii aa u laabanaa welina waa dhahayaa aan ku dhahay Xabeeb hal iila geeya. Waxaa la yidhaha xataa dhiigeeda aabeed wuxuu dhahay waa geeye Doctor Xabeeb, wuxuu dhahay dhiigeeda dhaqida u baahan yahay, dhiigeeda in dhiigga la dhaqaayo waayuu yidhi. Haddii 100% wuxuu yidhi dhiigga haddii laga dhaqa dhimirkeeda inuu usoo laabtaan la rajeynayaa, dhiigeeda dhiiggii dhaqida ahaa. Aabeed wuxuu yidhi marka ma awoodo, aabeed lugay gacan oo baralis ka yahay, ma awoodiyoo dhahay ina dhiigeeda dhaqo.
Waayahay, waa gartay, problem lahaan dadka Soomaalida garab istaagi doonaan. Dr. Xabeebna haddii muuqaalkan uu daawado xiriirna waa la sameyn doonaa. Waxaan jeclaan lahayn inuu arrintan gacan ka geysto.
Insha Allah.
Waana garabaa lagu siinaa insha Allah.
Insha Allah.
Haddii dhakhtarka lambarkaaga meesha qoraynaa, isbitaalka iyo tiimka hadday arkaan tiim wanaagsan waana way kula soo xiriiri doonaan.
Insha Allah.
Arrintan way geli doonaan, dad Soomaalida way caawin doonaan. Hadda marka wiilkeeda aabaheed iyo adiga maxaa go'aan gaarteen?
In wiilka iyo aabaheedba iyo go-aan waxaa ku gaarna adinoo hay, anigana been ku sheegi kari. In la i caawiyaan shala codsada, ilaa haddana waa aada codsanaa in la i caawiyo oo qaybtaas dhimirkaa lagu xanaaney karaa.
In isbitaal ay hesho.
Ay isbitaal hesho.
Haddii sideeda lagu fasaxo maxaa dhib oo dhacaya isleda?
Meeshii aadi shalay dhibka meesha aan oga soo qaaday oo la idhahay maxaa la dhahayay rafaadka ay ku jirta ani baa ogahay, adina waa aad aragtay kliibyada tabtii ay ku laabanay booskii aaday.
Maantana caruur ay haysataa, way ka duwan tahay
Way ka duwan tahaa. Hadda haddaa ani fasaxo cunugteeda dhabta ka saara meesha aan ka soo qaaday imeelka liidatay tagay, cunugtina waa laga qaadanaya. Ani cunugteeda waa u daryeeli karaa, waa kafaalo qaadi karaa oo waa dhihi karaa ani cunugta shalay ani hadda ani xaquuqay ugu leedahay hooya u ah oo naaskayga siiyey. Gabarta aniga waa kafaalo qaadi karaa, gabarta waa haysan karaa.
Laakiin ayadoo kugu culays badan.
Iyadu way igu culays badanto, qof xanuunsan waaye. Ehelkeeda way walaasheed la dhalataa, waxay tiri haddii ku disho maxaa ka mas-uul, kuuma haystiyaa ku dhahay. Ani shalay yaa u haystay wadadaa ka soo qaaday, ma kuu haystiyaa ku dhahay haddaa hadda wadada aa ka qaaday. Ehelba inay qabto waxaan dhahay kuumaba haystaba hadda ehelkiina matiina igu ogaada dadaa u dhexgalaya muslimiina inay wax u cawdo oo ay waxba ay siiyaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa in qof kasta oo isbitaala amba qolooyin kastoo xanaanaha wax kula qaban kara wax kula qabtaan.
Dadka intaas bisaa codsanaya.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajeynayaa Ilaahay noo rumeeyo rajada yoolka faryada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta qiyaamaha Ilahay janna noogu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.